Somaliland 10kii dhalinyaro ahba 7 ka mid a ayaa waxay la ildaran yihiin aafada shaqola'aanta, waana dhibaato qarsoon oo saamaynaysa mustaqbalka. Haddii haddaba shaqola'aantu ay tahay masiibo la dareemay oo ku habsatay dhalinyarada Somaliland, jaamacadaha dalku ma yihiin kuwa soo saara arday buuxin karaya kaalmaha shaqee dalka ka bannaan? Waxbarashaduuse ma tahay mid tayadeeda la hubiyey oo wax ka bedeli karaysa suuqa shaqada iyo baahiyaha kale waddanka ka jira? Tiradani Somaliland waxay ka dhigaysaa meelaha ugu sarreeya shaqola'aanta dhalinyarada. Xataa Somaliland waxay ka sarraysaa Koonfur Afrika oo dhalinyaradu 60% ay shaqo laayihiin. Celceliska shaqola'aanta dhalinyarada adduunku waa 12.4%, taasoo laga dheehan karo in Somaliland ay ka badan tahay ku dhowaad 6 jeer. Shaqola'aantu keliya maaha dhaqaale xumo ee waxay halis gelisaa caafimaadka maskaxeed ee dhalinyarada. Xalka bilowgiisu waa in la ogaadaa sababaha xididka u ah dhibaatadani. Muuqaalkani waxaynu ku dul istaagi doonaa afar sababood oo aasaasi ah. Sababta koowaadna waa isku dheelitirnaan la'aanta xifradaha iyo waxbarashada. Nidaamka waxbarashada ee Somaliland waxa uu xoogga saaraa aqoon aragtiyeed, halka suuqa shaqadu u baahan yahay xirfado dhaba. Daraasad jaamacadaha Bariga Afrika lagu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in 63% qalinjabiyaashu aanay buuxin karaynin baahida suuqa shaqada. Sidoo kale, Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu sheegay in xataa dhalinyarada shaqaysa 57% ka midi aanay lahayn aqoonta shaqada ay hayaan. Somaliland sanad kasta waxaa jaamacadaha ka qalinjabiya in ka badan 10,000 oo arday, laakiin shirkaduhu waxay ka cabanayaan tayadooda. Sababta labaadna waa helitaanka waxbarashada oo hoosaysa. Waxbarashadu waa saldhigga dhaqaale casriga ah, laakiin Somaliland heerka gelitaanka dugsiga sare waa qiyaastii 18% oo keliya. Taasina waxay ka dhigan tahay in 2 ka mid a 10kii dhalinyaro ahba ay dhigtaan waxbarashada dugsiyada sare. Jaamacaduhuna waa kuwo ka sii hooseeya oo in badan oo dhalinyarada ahi ma gaadhaan. Marka dhalinyaro badan aanay helin waxbarasho ama xifrado farsamo, waxay ku ururayaan shaqola'aan aan rasmi ahayn oo aan xasiloonayn. Dhaqaalaha casriga ahi waxa uu u baahan yahay xifrado farsamo iyo aqoon la jaan qaadi karta suuqa. Sababtaa saddexaadna waa shirkadaha oo aan rabin inay tababaraan dhalinyarada cusub. Shirkado badani waxay door bidaan shaqaale khibrad leh halkii wakhti iyo maalgelin ay ku bixin lahaayeen tababaridda dhalinyarada. Laakiin haddii shaqo kastaa khibrad doonayso, yaa siinaya dhalinyarada fursaddii ugu horraysay? Sababtani waxay kor u qaadaa jaaniska ay shaqada ku waayi karaan dhalinyaro badani, waana mid u baahan in shirkaduhu ay ku dhiiradaan mashaariic tababara oo ay ku bislaynayaan dhalinyarada shaqo raadiska ah. Sababta afraadna, dowladdu xil iskama saarin maamulka iyo qorshaynta suuqa shaqada. Dowladdu si toosa shaqo uma abuurto, balse waxay abuurtaa jawiga shaqooyinka lagu abuuro. Taasina waxay u baahan tahay in si joogta ah loola socdo loona kormeero tayada waxbarashada iyo farsamada sare, baahida suuqa shaqada iyo waaritaanka ganacsiyada. In nidaamka dowladnimo ka indhabeelo dhibta shaqola'aanta waa mid ka mid a asbaabaha waaweyn ee salka u ah inay waarto shaqola'aantu. Dowladdu waa inay la socotaa waxa suuqa shaqadu u baahan yahay. Tusaale ahaan, haddii jaamacadaha intooda badan sannad kasta ay soo saaraan hal takhasus oo suuqu aanu u baahnayn, shaqola'aantu waxay noqonaysaa mid sii korodha. Jaamacadaha iyo dowladdu waa inay iswaafajiyaan waxbarashada iyo baahida shaqo ee suuqa. Shaqola'aanta dhalinyaradu ma aha dhibaatada dhalinyarada oo keliya, ee waa caqabad qaran oo saamaynaysa mustaqbalka Somaliland. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka oo toddobaadkani aanu ku eegaynay shaqola'aanta qabsatay dhalinyarada Somaliland oo noqotay wax la wada dareemay.
Tan iyo kulanti dambe, aniyo akhyaarta kaleba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.